Salaamullahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagayaa. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo guri ku xaraysnaa magaalada Muqdisho oo hay-adda NISA gurigii u daadatay, kadibna lasoo qabto, lasoo xaraashay, godka Jilacowna lagu shubay. 48-dii saac ee ugu dambeysay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxa ay xasuuqeen ama laayeen dad waxgal oo ahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii canshuurta diiday, imaamyadii masaajidda ka hadlay, intaba way laayeen iyo ganacsato kale. Haddaba arrintaasna waa dul istaagi doonaa. Xilka qaadistii Odowaa Yuusuf Raage oo miiska saaran iyadana, Odowaa Yuusuf Raage oo Madaxweyne Xasan aan xalay fariinta u dirnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Saake Muqdishuu gaaray, xilka qaadistiisana miiska ayay saaran tahay. Dhowaana inay soo baxdaan rajaynaynaa si looga takhalluso tiimkan Biix iyo Odowaa ay hogaaminayaan ee aaminsan weli Farmaajo inuu madaxweyne yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiiso, ila soctana ilaa dhammaadka. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaa idinkugu faahfaahin doonaa argagixisada laga qabtay, goobaha laga qabtay dhammaantood. Kaaga darna waa reer Baay iyo Bakool. Kuwa la qabto idil qof maxaa tiri ku hadlaya kuma jiro, dhammaantood afmaayay ku hadlayaan. Waa 16 nin hal guri ku xaraysneed. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayay ciidamada guryahooda ugu daateen, kadibna waa lasoo qaqabtay. Howlgal culus baa socdo, nabad sugiddu way dadaalaysaa, khasaaraha waa la yareynayaa. Baabuur qaraxya Xamar ku jirtay nimankan la qabtayna waxaa loo malaynayaa inay doonayeen inay isqarxiyaan ama shabakadii qaraxyada qaabilsaneyd inay yihiin. Ilaahay fadligiis waa lasoo qabtay. Nimankan waxaa laga qabtay Oodweyne, xaafadda la dhaho, degmada Dayniile. 16 nin waaye. Muqdisho weligood ma imaanin, afmaayay ku hadlayaan, gobolladaas adigu Baay iyo Bakool ay ka imaadeen. Waa la ogaaday, waa lasoo qaqabtay, gacantaa lagu dhigay. Hay-adda nabad sugiddaa hadda hayso, baarisaana ku socto. Waa eedeysanayaal, dembiilayaal waay ma dhihi karno. Xukunka inta uga dhacayaan sugaynaa. Dadaalkii ugu dambeeyay 48-dii saac ee lasoo dhaafay nabad sugidda Muqdisho ka samaysay qorshooyin waaweyn oo argagixisada ku fashilaysay. Rag macalimiin oo Shabaabka la shaqaynayaa la qabtay. Sidoo kale nimankan loo daatay xoogo xasaasiya laga helay, saraakiishii soo dirta oo weli Muqdisho ku dhamaalaysanaysaa jirta. Gaadiidkii qaraxyada oo Muqdisho la soo geliyay, raggii la rabay in la saaro isqarxiyaan kuwaan inay yihiina loo malaynayaa. Saraakiisha nabad sugidda ayaa inoo xaqiijisa arrintaas. Howlgalkan wuu socdaa, natiijadiisana ciidamada nabad sugidda iyo hay-adaha ammaanka ayaa nala wadaagi doono wixii kasoo kordho xoga. In yar oo ka mid a xogtii ayaa idinla wadaagay. Waxaa idinkugu xigto 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho lagu dilay ama Al-Shabaab gumaadeen dad ganacsato iyo isugu jiro imaamyadii masaajidda. Habeen hore, galab hore, maalintii Jimcaha duhurkeedii, salaadii casir, waxaa la dilay, Allaha u naxariistay, Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis maalmahanbu wuxuu ka hadlayey daadinta dhiigga iyo masiibada laga dhaxli karo, sidoo kale khawaarijta iyo afkaartooda. Al-Shabaab dhowr jeer ay soo waceen oo u digeen, ma uusan dheg jalaq u siin. Gurigiisoo masaajidka dabaqay kasoo horjeedo, isagoo masaajidka kasoo baxo kabaha xiranayo ayaa masaajidka dhexdiisa lagu dilay. Masaajidka dhexdiisa ayay argixisada madaxa uga toogteen wiilal yaryar, sufahaa-ul axlaam ah, nolosha ka dhacay, diin aanan haysan, islaamnimada ka fog, xeer dhaqan aana aqoon. 70 jirkaas muxadidka ahaa, ahlullaahiga ahaa, sheekha ahaa ayay dileen. Ma ka dambayn doonaan? Ayagu ma ogo berrita in lasoo afjari doono. Ilaahay waxaan rajaynayaa ama ka rajaynayaa in gacmaha hay-adaha amniga ay qabtaan kuwaas kuna cadaabo. Maxaa yeele argagixiso waaye, khawaarij waaye, diin ay haystaan ma jirto. Khawaarijulcasri fi hada zamaan waa niman aad u xunxun, khawaarijta hore kasii daran, way ka liitaan, wayna ka maangaabsan yihiin oo aad ay uga hooseeyaan ciidamada. Sidoo kale laba nin oo reer Xaaji Saleebaan ka tirsan oo odayaal ah oo ganacsato gaadiidka rarta ah ayaa tiri: "Shabaabow, lacagta aada bixinno."
Lacagta baado idin siino dadkeena reer Baxdaad ku laysaa maalin walba, dadkeena reer Cadaadaad ku weerartaan, dadkeenaad ku dhammaysaan, idin sii mayno lacag. Isgooska Baarobax oo aad og tihiin ciidamada dharcadoo aadka u faraha badan ee dhooban, ciidamada labisan oo dhooban ayaa bash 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 lagu siiyey maalin cad. Cid iska weeraysatay, cid iska weydiisa wax ma jirto. Waa la dilay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabay Cabdi Saytuun iyo Kowta, ninkii odayga ahaa, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabay. Waxaa kasii horreysay habeen ka hor nin shiiq ah iyo wiilkiisa in Dhisaq Sharufle lagu dilay ayagoo salaada u taagan. Mucjisaadka bal arka, salaada Ilaahay ay u taagnaayeen, way sujuudsanaayeen, wiil iyo aabbihiisay ahaayeen. Xabadaa bash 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 lagu siiyey, geela ay la joogeenna waa la watay, Shabaabaa kaxaysta, way qalanayaan. Dabaqeynka degmada Dharkeenley waxaa ka dhacay imaamka Sheekh Cabdicasiis ahay oo masaajidka ka soo baxay isagoo kabaha xidhanaya. Hadda waa khadiibkii masaajidka dhan, ninkii imaamka ka ahaa, isagoo kabaha xidhanayo ayaa xabad lagu dhuftay, dhash dhash dhash. Waxyaabaha cajiibka ah ay ka mid tahay. Nimankii diiday canshuurta inay bixiyaan ee Shabaabka u diiday inay canshuurta siiyaan, dowladda amnigooda way dayacday. Ciidamadu aadka u faraha badan oo meesha dhooban maxay wax uga qaba laayihiin? Xabadaa lala dhacay, dhag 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 dhag. Laba nin oo odayaal ah oo qiimo badan dadkan ku dhex lahaa ay ahayd, waa la dilay, waxba la iskama weydiin. Ganacsato lacag ha siinina, ganacsato yaa lacag la siin Shabaab haddii la dhaho oo la dilaayana, ee amnigooda damaanad qaadayo. Dowladdu inay xoog iska saarto way amniga. Waxdiid hana isdifaacin, caqli maaha. Waxdiid kumana ilaalinayno, caqli maaha. Dowladay, caqli kan dhaama keena. Waxaa kuu soo haray nin oday oo nabadoon ah oo ka mid ahaa odayaashii beelahan Cabdille Caroone iyo beryahan isku dagaalaya Cadale gartooda ku jiroo dhammayn rabay. Hadda ogaada, dagaalkaba waxaa abuura Al-Shabaab. Dagaalka Cadale ka dhacay, Cadow Uul deegaanka la dhaho Cadale u dhow, dagaalka ka dhacay Al-Shabaabaa abaabulay, Al-Shabaabaa maalgeliyey, Al-Shabaabaa soo maleegay. Cali Guudlaawe soo maray iyo dad kaleeto maaragtay sandareeto qaadanaya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimki way islaayeen. Dadkii ehelka ahaa Shabaabaa maleegay. Halkii oday ee ahlu xalli wal caqdiga ahaa islahaa aad aadid Cadow Uul ee gartan aad geshid, Shabaabaa taleefon loo diray: oday hebel wuu soo bixi rabaa. Nabadoon qiimo lahu ahaa, Eebakar hebel Eebakar la dhahay, Allah u naxariisto. Maantay ama caaway dilay argixisadii khawaarijta ahayd. Berito ama berri dambe waxaa lagu wada usbuucan gudihiis inuu aado Cadow Uul, sii wada hadalka u sii wado oo xabad joojinta haatan socoto oo usii ambaqaado. Allaha u naxariisto, way dileen argixisada cawaanta ah ee diinlaawayaasha ah. Nin oday ahoo sarkaal ahoo mursade ah isagana way dileen, Muqdishoy ku dileen. Caawa keliya beesha Hawiye waxaa ka dhimatay 48-dii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 10 ruux oo qiimo leh oo Hawiye ah oo reer Muqdisho ah, Muqdishaawiyiin ah, oo aan wax dembiya Shabaab ka gelin, cid kalena dembi ka gelin. Maxaad Hawiye uga dhalateena loo dilay? Maxaa idiin gumaysigeenna uga hadlaysiina loo dilay? Maxay beelaha aad ka dhalateen nooga soo weerarayaana loo dilay? Hawiyow, jaalle Hawiyow, inta Shabaabka la shaqaysow, maankiina fura, dhug yeesha. Shabaab waa iska qabasho, Shabaab waa iska qabasho. Ninkii Odowaa Yuusuf Raage ahaa hadduu ciidamadii militariga amrahay meel hebla ka soo baxa, meel hebla ka soo baxa, warqadiisa xilka qaadista miiskay saaran tahay. Intaasaa ku bishaaraysanaysaan. Warqadiisa xilka qaadista miiskay saaran tahay. Saacadaha soo socdana tilaabo in laga qaadaa rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ogaaday in Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Tahliil Biixi yihiin kansarka ciidamada xoogga haysto, kansarka ku yaalla ciidamada xoogga inay yihiin iyaga, inay yihiin nimanka u haysta Farmaajo inuu madaxweyne u yahay, nimanka Fahad Yaasiin taleefanada ka joojin layahay ee daqiiqad walba fashilinaya howlgallada amniga. Waa nimanka dalkan uu ka degi layahay, waa nimanka ciidamada qaranka niyad jebinayo. Looma dulqaadan karo, lamana fiirsan karo.
Ciidamada Eritrea ka imaada sida Gorgor maalin walba xeryahooda loogu daadanayo ayaa loo damaacinaya ama loo hujuumaya haddaan nimankan laga dhex qaban. Maxamed Tahliil Biixi, fadlan UK isaga laabo, UK isaga laabo. Haddaadba Farmaajo aad ka yeelayso ciidamada xoogga kala jebi oo deegaan heble ka soo saar, walaalow iska laabo, shartaada qarankan ka hay. Odowaa Yuusuf Raagow, Turkigaada isaga gurguryo badanaa dhisatay, Cabdirasaaq Teeraad ka dhigatay la taliya. Ninka dhanoo hangiisu yahay in Facebook laga difaaco waa adige. Walaalow isaga tag qarankan, qarankan dhibaataad ku haysaaye isaga tag walaalow. Haddii Wabxaha laga soo baxo tiri, Baxda ka soo tagi tiri, Qaayib ka soo baxa tiri, deegaano badanoo Hiiraan ka soo baxa tiri, maxaad u reebatay ummaddan? Beesha Hawiyo aad ka dhalatay, gaar ahaan beesha Abgaal ee Cadale aad qoryaha isugu dhiibteen ayaad u kala maaragtay dabqaadi weysay. Ilahan kugu dhaarsi, xaq miya? Aawo damiirkii, aawo dadnimadii, aawo kartidii, aaway General Daa-uud tuugi ay kugu yaraan? Miyaad rumooday? Wallaahi waa been. Inay kugu shaqaystaanay rabeen, inay dhiiggaada jaqaanay rabaan, inay dantooda kugu gaaraanay rabeen, inay mansab kugu fuulaanay rabeen. Nimankaas damiirlaawayaasha ahaa ee Farmaajii Fahad argagixisada ahaa dalkan Ilaaha uga raayay. Argagixiso laguma maalgelin doono dalkan, waa laga cirib tirayaa. Nin walboo taageero, nin walboo garab siiyo, nin walboo u hiiliyo argagixisada waa lasoo afjaraya waqtiga waqtiga noqotoba. Cabdirasaaq Teere iyo adiga iyo israaca walaalow, israaca iyo Fahad iyo Ankara isla aada. Odawaayow, qarankan wuxuu u baahan yahay haliyey u damqado, wuxuu u baahan yahay haliyey damiir wadaniyad leh, haliyey damiir dadnimo leh, dadkiisa u naxayo. Uma baahna argagixisanimo iyo la shaqaynta argagixisada iyo mooraal jabinta ciidamada uma ay baahna. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad dhammaysataan oo meel fog gaarsiisaan si dowladdu ula jaan qaado waxa aan usoo jeedinayno talooyinka argagixisada looga adkaado. Aad baa mahadsantihiin.